بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay mahadle. Wayba waa sidii awalba una siin ballan qaadnin oo ay bahda Taaha wayba geeka booqasho ka roogne meel eraay isbitaal kumid ah isbitaale magaalada horumar qeyb weyn ku jeysadahay, isbitaalkaas oo mardhow la hergeliyey ooyo hergeliyan dad deegaanka eh, isbitaalkaas oo dhakhaatiir xataa ajaanib ee ruugaan oo bulshada lanka adeegahaya, isbitaalkaas oo la eraaw Bushra Medical Central oo meel eraay Bushra lanka magadari, meel eraay isbitaalkaas oo walweyn insha Allahu bulshada iyo dadka tara doona. Isbitaalkaas insha Allahu tacaala iyo faahfaahintiisii walaajiya insha Allahu tacaala sa sii doona gudi ingala doona. Isbitaalka way ka yaalay magaalada Baydhabo, khaasatan xaafadda Horseed ya ka yaala, xaafadda Horseed mise meeli oo MCH ki iyo Shabiit la era jari meelan dhow ya ka yaala insha Allahu tacaala. Fiirsada doontaan isan dhoona arga doontaan isbitaalka insha Allahu tacaala guud ingala doona, qiibo jeesho shal duwan yasan tuso doona haddii Ilaahay karaala nagada, qiibo jeeyo qiibo badan ku kooban isbitaalka insha Allahu tacaala gudi ingala doona araga doona haddii Ilaahay karaala nagada, qiibo jeydhoona insha Allahu tacaala ku dheriga doontaan hob Ilaahay karaala nagada. Mayba waa horumarka oo beledka ku jara mise magaalada ku jara ya kumid ata insha Allahu tacaala. Qiibo isbitaalka madii una galna inta wayba waa qeybtii receptionka mise soo dhaweynta dadka, receptionka intee araga hayta receptionka wayba waa maasha Allah aan ka fadhiyay iyo barnaamijkiisi inka diyaarsanye. Marka insha Allahu tacaala yaa dhan baa wada doona dadka fadhiyay aragaasan. Marka markii sahan gala maybaa ka hormari doona insha Allahu tacaala dhinaga oo may leeraay emergency room, dadkii may leeraay walhadeera mise emergency meeli dadka la dhiifiifadi oo dadka lan diyaari yaa tan e wayba emergency roomkii dadka wayba ilaa hata dhowr sariir oo yaalaan araga haytaan meelo meel oo private eh dad iska taladi suubiyan waaye si ummatiyo inka adeegaan. Maweeli walaa bulshada iyo iskaabta la fade, dhina kasta iyo isku kaabta la fade araga haytaan insha Allahu tacaala. Haddana maybaa ka xijiyaanaha wayba meeli qeybtii oo mayle raayi shaybaarkiya roogna, qeybta shaybaarkana lan an diyaarsan oo mayle raayi intii shaqadiis an carbiysan ya roogay ka aalay araga doona insha Allahu tacaala. Waaba usiina insha Allahu tacaala la hadla doona si una mayle raayi macluumaad walan ku helna. Shaybaara casri eh, walkasta casri eh si lan hormariyo ummata adeegya iyo walaaje. Doctor haya dhawaaw insha Allahu tacaala. Magaaga saddexaad booqashada muslimka koyni in walyar isbitaalka lankin ka horreeyay oo una la kulangno ita sharaxaad yar noo siida bulshada ka fiirsadaay mise ka fiirsada doonta si aad warbixinayn ku siida insha Allah. Magaagan inka bilaaw iyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Dr. Najiib Cabdulla Leere. Meel baan qaabilsan dhinaca baaritaanka. Maasha Allah, baaritaankaana casri walinka dambeeyay meel laga soo bixina.
Kullina tusaas nashar tusaas hal hal.
Waxyaalo badan jira. Kan oo kale CBC leere, waxyaalo badan suubiye, dhiigaga gaduudan, dhiiga cad, dhiiga platelet leero iyo shaldi 15 shay oo kale iyo baare. Inta oo kale marka biochemistry oo kale, cudurrada beerka ka dhiyo khaas ahaan, cudurrada keliyo ka dhiyo khaas ahaan iyo cudurrada dufanka lagu qaado yaa baare. Kan may waa mashiinto dhiiga shardiyaasa serology leere, may laka baar dhiniga oo brucellaha, tifoga, rheumatismka, CRP, waxyaalahaas inta laga baare. Qalabkan qalabkii laga isticmaalo laga adeegsadaayo walaa yarta, laakiin la'aantee ma la shaqeyn karo. Waxyaalo badan shaqeeya sidan taraasa daawooyinka diyaarsanyihiin walaan kulli daawooyinka oo laga baarayo masha Allah ilaa hoos kulli aragkan daawooyinka laga talageliyo. Microscope kan oo dhiigaga laga baaro, kan shilays dhiig laga talagalay maasha Allah. Microscope kanna may laga talagalay kaadada iyo saxarada iyo minada laga baaro walba uu yahay inta laga talagalo biyo leh. Ka dhawaada isbitaalka maasha Allah.
Maasha Allah, kheer alla sii. Wayba waa Dhakhtarka wali isa barnaamijkii qaabilsanaayeen in sharaxi. Marka walaa una bulshada walahanka bandhig kahaynan wayba waa sidii horumarka iyo arlaada walaa ku jara si la dareera. Dadka wayba waa xumaantihii jelay la fiiriye, dhinaga wanaagga naftiisa siina fiiri safade, bulshada wanaagga wadanka ku jara in la tusa, xumaanta iyo shidada layna nis tusna, dhinaga waxbarashada, mayla raaya caafimaadka, adeego bulshada kulli. Wadanka tabay baa ku jara koronto 24 saac ku jara, biyo lankasi diseedaa ku jara, mayla raay walbadana ku jara. Marka dhiniga mayla raay xunla in la fiiriyo, mee dhiniga fayla naftiye in la fiiriyo laka xisaabtama insha Allahu tacaala yaa aan ka talagalnay. Marka insha Allahu tacaala wala dhanba santuso doona haddii Ilaahay kalaana nagada. Qolka lamaad una galaana wayba waa meeliyo aragahayta injectionkii, wayba waa cirbado iyo dadka la kasiyaay hata wayba waa lanjey mashquulsanya kaale, laakiin insha Allahu tacaala saan diyaarsanyin qaabka aragahayta wal kasta aan dhonyin aragahayta cirbadi iyo meeriliska sii faday walaa dhayidi iyo walaayalan ka talagalinta insha Allahu tacaala. Haddana wayba aan gala doono haddii Ilaahay kalaala nagada dhakhtarkii aan gala doono insha Allahu tacaala. Qolka dhakhtarka adiir ba aragahayta doctor, qolka dhakhtarka wayba waa aragahayta Baydhabo wayba haddana galanay qolka dhakhtarka. Dhakhtarka insha Allahu tacaala iyo faahfaahintiis iyo walaadii aragahayna dhakhtarka iyo lankila shaqeeyay mawele dhakhtarka wayba waa lan siin awal basin sheegni dhakhtar oo way rooge meel raayi ajnabi ee rooga Dr. Ibrahim ya la ree hataa isbarani usiina afjaybu afrooga mayn adeegaa la ree usiibaa nin hadal doona qalabay iska shaqeeya dhakhtarka wayba waa usiibaa nin sharxa doona, laakiin computerkii dadka la saaraya kan ee sariirtii dadka la kabaaraya tan ee wal kasta aan dhonyin insha Allahu tacaala. Dhakhtarka usiina lama kelama insha Allah usii wareysada doona si isu warbixinayn si. دكتور إبراهيم، أهلا وسهلا ومرحبا بك. نحن معك اليوم زارك فريق طه في مدينة بيدوة الصومال إن شاء الله تعالى. أهلا وسهلا ومرحبا.
أهلا وسهلا، تشرفنا تشرفنا.
اسمك الكريم أولا؟
اسمي إبراهيم محمد البوشي.
إبراهيم ابن محمد، ما شاء الله. دكتور إبراهيم من أين؟
من سوريا.
من سوريا، ما شاء الله. Aragahaytan Baydhabo Jinaaya la rooga, dhakhtar Suuriya ee la rooga wayba waa wadanka wala ku jaraya ku mid eta wayba waa una arlaadi ma aaminsanini, laakiin lan ajnabi e oo mayle raayi walaalkana muslum e oo Baydhabo rooga, dhakhtar e oo shaqeeyahay Baydhabo ka shaqeeyahay isbitaalka Bushrana roogu umatana walbadan ku hanqabtiraw walaaja iyo kulli isinba aragahaytaan dhakhtarka. Marka way ku codsadaanaha Dr. Ibrahim, أعطينا تفاصيل من المستشفى ومن عملك، جزاك الله خيرا، لأن لكي يستفيدوا منك الجميع من خارج البلاد وداخلها.
إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله. أنا طبيب أخصائي أمراض باطنة، ولدي اختصاص أيضا الأمراض العصبية. أحاول أن أقدم خدمة إن شاء الله لجميع المواطنين الموجودين هنا في جميع الأمراض العادية والمزمنة. المركز يتكون من طبيب.
من فصل آسيا؟
من أنا طبيب وطبيب مخبر وصيدلية تحتوي على كافة الأدوية اللازمة الإسعافية وغيرها.
Lankan ma erayha magaagay mayba leerayha Doctor Ibrahim Maxamed Albushi, waana mayba kukoyayha Siri ama Suuri sibilan gorod. Takhasusjeyna mayba yahan cuduradan oo neerba ka dhiyaaya iyo saas oo kale cudurada oo ka dhiyaayan qola oo internal organs langordo ama xubna oo jirka gudaajay ka jiraan. Saas oo kale mayba takhasusjeeya cudurada oo ka dhiya owlaada, waana mayba eray mayba diyaaran ahaan keenan gargaara dadka oo magaaladan roogan. Saas oo kale ma eray isbitaalka mayba leeya qolkan waa qolkii doctorka, mayleya shaybaara leeyay, qaybo mayleya oo pharmacy ah.
نقوم إن شاء الله بتقديم خدمة متميزة للمريض من خلال فحصه وإجراء فحصه أيضا على ال ultrasound.
Ma erayha dadka mayba ansuubiyaane gargaar. May kaloo erayha mayba jaraha baaritaan oo isu suubiyo oo la suubiyo insheeda ultrasound computerka oo dadka la saaro, iyo may kale erayha baaritaan oo lagu suubiyo qolka oo shaybaarka ama qaybta oo laboratoryga mise maqbarka waa la.
ونتمنى إن شاء الله بالمستقبل التقدم لهذا المركز، حيث سيقوم بتقديم خدمة نوعية أكثر وأكثر في سبيل خدمة المواطنين والحفاظ على الصحة العامة.
Ma erayha mustaqbalka may barajeynaya intii qalab badan laga kordhiyo isbitaalkan si lan ilaaliyo dadka caafimaadka dadka saytiga ku sugan magaalada waana lanka gargaar.
نعم.
Shukran lak insha Allahu tacaala. Dhakhtarkan mahadyaana intii oo meedhalay barnaamijkun aaw ku e mise madax ku e mise fikirjo hadafjo masqantiyo waqtijo geli yo dhan mahadyaana. May weeli adduunku walaa inka wiin oo la fiiriyaa laka hormaraw caafimaad iyo waxbarasho. Meelooba caafimaadka ku jara dhakhaatiir roogda bulshadii hormaraasa, waxbarashana saasu haddii waxbarasho jarto hormaraasa. Biina Ilaahay badadninka deeqi Baydhabo Baydhabo jinaaya leeri. Marka insha Allahu tacaala may mahadyaane bahda Bushra, isbitaalka Bushra iyo waliba mayla raayi la halmaala mise ka shaqeeya iyo dhan mahadyaana. Bulshada mayba ku codsadaane dhini kasta si reer Bushra horumar suubiyan, dhakhaatiir insheeneen, waxbarashada naftiye gobolada deriskaana ee macalimiin way roogdee mayla raayi Maqrib, Suuriya, Yemen, Masaari, sida gobolada haniindhadhow, Xamar, Hargeysa, gobolada kulli jaraan. Unina horumarkaas inuu ka talagalna dhardada dharkaa dhumyeel ere lang jiriday Baydhabo lakuwedi intii mayla raayi Xamar la jiyey, jidka la marsiiyey, jidkiiba lang mara korna hatana diyaarad la saar wayb waa intii lakubaha insha Allahu tacaala. Hata qiibwiinga la dabooli qiibogas ku badana insha Allahu tacaala in lakubaha doono ya rajeeyana. Dr Ibrahim, nashkurak insha Allahu tacaala, adi iyo mayla raayi lanka walaalka e kulli siin mahadiyaan insha Allahu tacaala. Qiibo nin dhiman oo farmashiga iyo mayla raayi mas-uuliyiinta isbitaalka dad kumid ah insha Allahu ha ka gebagabaayo doona. Reer Daaha ina mayba diyaarangana bulshada insha Allahu tacaala waxqabadka dhini kasta si un intahan booqani isbitaalo kale jar ha booqada doona, waxbarashada goobooyinka waxbarashada ha booqada doona, si una bulshada aan qaybsana horumarka iyo walaa wadanka ku jar insha Allahu tacaala. May weeli una sawar xun layna na tuse Baydhabo wayba waa eridiya sawar xun layla kubiye wal xun hooba la sheeg, qaxooto hooba la sheeg reer Arlaadun layo, baaha hooba la sheeg reer Arlaadun layo, jiro hooba la sheeg reer Arlaadun layo, wal kheer arba may ku sheega Arlaadun unina way fadaana sida oo wala xun lahan tabiya unina wala faylaasiin katabiin insha Allahu tacaala. Saasatiin ballan qaadan. Odayaalka beledka may ku mid ahayd baaragahayta Ibrahim Karbur yaleer Ibrahim Axmed Karbur, Karbur odayaalka arlada ku midayey wayba waa Axmed Ibrahim Karbur alere odayaalka arlada ku midayey. Cabduqaadir isin baaragahayta orlaada odayaalka iyo dhalinyarada ku midayey kulli insha Allahu tacaala. Saasaan ma dareerasan insha Allah. Haddana way baan seedana insha Allahu qorka farmashiga insha Allahu seedo doon. Lanko kuraysan. Maasha Allah, insha Allahu tacaala hatana mayba roognaha farmashigiya roogna insha Allahu tacaala. Qeybtii dhakhtarka ha kubani hatana insha Allahu tacaala wayba seenay qeybtii farmashiga oo daawooyinkii laka shaqeeyay miska lankii la baara walay kulli laku helo fadi dadan carbiisana roogan kulley oo reer arlaada e iyo dhanba insha Allahu tacaala hal qofa insha Allahu ku qaado doono insha Allahu tacaala waraysi ku qaado doono si walay ku jara meele meela socosi si dhakhtarka baan inka gudbi yoon insha Allahu tacaala hal qof yo kumid ah insha Allahu tacaala warwarsado doona insha Allah. Marka hadhawaab insha Allahu tacaala magaaga adoon inka bilaawas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga mayba leeyahay Xasan Geedi Cabdi.
Xasan Geebdi Cabdi, maasha Allah. Xasan maybaa qaabilsinya kaalay qeybta farmashiga oo may leerahay isbitaalka Bushra. Qeybtun way fadaane tafaasiil in aad waryar noo siida si bulshada ka dheegaysa mise ka dheegi doonta kulli si in la dareeran insha Allahu tacaala horumarka arlada ku jara. Dhakhaatiirta ha aragni, dhini kasta ha aragni, gabagabadii meelitiitinga roogni meeli wayba walanka bukaanka ee daawooyinkii walay la sii fadi arlaada wayba waa Soomaali dhib badan ha ku jara daawooyinkiisan haytaan iyo noocyaaljo tayadiyo walaala kashal horumariya taas intii tafaasiil yar insha Allahu noo sii.
Yan badan meel eraay sheegada antibiotic badan ya micnaha magaalada ka duubanaya record oo daawooyinka dalka badan sheegasheen.
Maasha Allah, marka daawo oo banaanka lanka bahaw ma jirto, wal kasta oo laha qora waysiin ku hele maa?
Kasta diyaar hayna walinooma qonna halkaasna waa may diyaaran anti una sheegna, laakiin daawadan inta badan dheelitiran diyaar yaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah uu kiimahadayaana khayr Alla ka sii booqashaduna siin kilroogin. Jazaakum Allahu khayran. In bulshada lan khidmaye la dadaalo horumarka wadanka laka shaqeeya insha Allahu tacaala, taasaa in isdardaarmaan. Wajazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Ida anka mahadsantiin. Marka wayba siin mahadiyaan insha Allahu tacaala in dadaalaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye, insha Allahu tacaala markay barnaamijka gebagabadiisa marahayna dadkan isxilqaami isbitaalka abaabuli Oo mayla raayi reer deegaanka e ya insha Allahu tacaala kelmooyin ku wareysado doona insha Allahu tacaala, usiina tafaasiil yar siniinku sii isbitaalka iyo xaaladooja iyo walay ka kalifi insha Allahu tacaala. Marka wayba waynay la fadhiya hatana Sheekh Ibrahim Sheekh Ibrahim Cali Cabdi, Sheekh Ibrahim Bujini mise Sheekh Ibrahim Dahabshiil lambase inkasaw ya insha Allahu tacaala usiina tafaasiil yar inoosi iyo Doctor Axmed Karbur oo ebadey balankii reer Baydhabo haaya kasidoor koro kaniin iyo meel eray sharoobalay lala harbiyayo ebadey buu siin insha Allahu tacaala fadhi.
Cali Cabdi.
Marka insha Allahu tacaala ha dhawaaw tafaasiil insha Allahu isbitaalka iyo xaaladii iyo waraysiinka kalifi wayba waa isbitaal intii la furo in bulshada walyar tafaasiil ku siidaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka noo aragi doono videogan clipka oo liveka runtii muasasada Daaha Alkhayriya kuduubaha hayta horumarka magaalada Baydhabo hiraabtun walihni booqatay baa isbitaalka Bushra Medical Center. Xaqiiqda Bushra Medical Center wali la furay ba sanadkun 2016. Sababta lan furi iyo walaasheen walibu ahaa baahida jara dalka ku jara, dhibaatada maaragnay dadka bukaanada ee oo reer Baydhabo ay ka qabeen dhinaca caafimaadka. Walagaase baa qof walyar daaweyn aan baahan in inta dhaq baabuur laku saaro muddo 6 saac 7 saac USA jidka maaragnay baabuur jid qaablan jarna USA maaragnay kajugdhowo Xamar la jeeye saas maaragnay dhakhtarka ka weydiisado mase bilaamay maaragnay jirinoo maaragnay uur leh oo mase yana saas oo kale dhataba ka dhimata. Marka noo macna ku duulana dhibaatooyinkaas dalka unu ku aragnay, maadaama Ilaahay dee qarnagun nacasiibini una ka noolana magaaladun Baydhaba waqti walba dadaal le jiilkii macnaha geeka macnaha lakala xisaabtama faday adduunya aakhiraba hore umatiisin kudhadatan may qobata leera faday kumid ana yaa wali fikirnayba ini kambaniga Bushra oo runtii aan ku barateen ganacsiyo fara badan inuu iska daya sida isbitaal tayo leh lan helo fadhiyo jara isbitaal, laakiin isbitaal tayo leh sidiisina soo araga haytan wali sheegnayba dhakhtar Suuriyaan eh oo runtii takhasus eh oo professor eh oo dalkiisu ku dhaladay uusa ku kooyay professor jaamacadeed oo maaragtay medicine kaxaay oo runtii double master eh mutakhassis eh markaasa sheegnay dareema kortaan dhakhtarka taas sida kasheeni iyo dhaqaalaha USA ka baxay. Dhakhaatiir kalena dareerka suleym eh jidkaha ka jaraan wal fadaana baa inay dhakhaatiirta ilaa saddex afar na deersana noocyada shil duwan ee maaragtay lunkubaadu kor macnaha caafimaadka in isbitaalkaas kordhiyo. Isbitaalka runtii hata bilaaw waaye, laakiin bilafoodina hani hayaan wali fadaana baa inay lahan dhamaystir dhammaan agabkiisu aan baahanahay isbitaal sida raajo oo kale dhasheena wali kala hawadnay baa qayb dental ah oo runtii oo ilko wal hawada qorshaha isbitaalka ka jara. Isbitaalka qalab haduu yaala ultrasound yaal, ECG macnaha jidkaan ka jarta. Wali kale isbitaalka yaalaba runtii shaybaar caalami ah oo roogo dhakhtar suna mutaqasis ah oo 7 sana habaraday laboratoryga, 10 sanana khibrad macnaha usaa ka shaqeeyay oo runtii maanta geedka madilan fiiri Baydhabo laboratoriyinka saray inuu siiyey runtii ana ictiqaadsana qalabkan yaalan hadday kaamarad baha aragday waa qalabkii lanka baahnahay dhammaan maaragna laboratoriga. Marka insha Allahu tacaala reer Baydhabo lenaba wanaagga iyonay maaragtay wali unu kufadahayna iyonay ajarka unu kufadahayna iniyo ni garab galaan, sababtoo waliba waa lamba xumaan umatan sheene, laakiin xumaan sheenan Ilaahay kala xisaabtame, laakiin wanaagan sheenan Ilaahay kala xisaabtame ajara ku siiye. Lukyaal wiisartaan ganacsi aan furdan run ganacsi lan furi, laakiin lanki beesada si taakiinka adeego wal tayo laakiinka sheena runtii lankaas ini lan do-ayu. Marka insha Allahu tacaala warajeeyanaba ini laku maarma doona dadkii macnaha intay Baydhabo ku tabaan 240 kilomitr baabuur raxaan saas dhakhtarkiisa in laku maarmi doono oo fadhiga iyo idiyo roogan idiyo ha ku kaheen maaragna dhakhtarkii on baahin helaan iyo rajeeyana.
Ko Koo dhex galo insha Allahu tacaala bulshada sheegday in mayla raayi isbitaalka wali ay sheegnay sharaxnay isbitaalka. Marka may ka warsada falaane isbitaalka beesuwa mise beesa laan, taas naftee bulshada siin ogaadan.
Isbitaalka beesu, laakiin haddana wali ku qaadahan dadku waliba awoodaan. Aragtida oo dhakhtarka laka arago $5 qaadahayn waa beeso inta badan dadka 70% awoodamu. Shaybaarka oo kale Naftiya wal oo eedan jaban oo maaragna qof kas awoodi karo yaa lagu qaadahay. Marka insha Allahu tacaala, sababtoo haddii beesa lan qaadna hay'ad mashaana dhakhtarku dhakhtar waliba waa heliis lah la galay, macnaha dhaqaale inta karoogu si dhaqaale iyo lankaaba ya macnaha beesa fudud dadka lan ku qaadahay. Walaa warbixin kale oo kulley aan ku taban haddee guddoomiyaha oo isbitaalka, Doctor Axmed Shariif Karbur, ya insha Allah dhamaystiri doona haddii Allah awoodile ogolaado.
Maasha Allah, gudoomiyaha ka dhawaayan hob Ilaahay karaana noqdo, Doctor Karbur. Adigna may ka warsaana insha Allahu tacaala sheekh nin sheegi in beese eta dadka walyar laku qaadaw, dadka dad masaakiin ee tabaalaysan mise qaxoote ee mise saas ee jar, dadkaas ma inka tala galeen, maadaama guddoomiyaha laha kii tilmaami, dadkaas may qorshe ee mise may fikir en haytan lan tabaalaysan walban awoodna la hele, dadkaas may qorshe enka tala galeen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eedaa mahadsanta bahda Daha Directory. Wayba umaleeye isbitaalku Bushra Medical Center. Isbitaal horta wayba Bushraada satiya badanaaba kaaba magaalada, wayba kaabase magaalada hadba dhibkii markaas yadan aragta. Hadda kahor ganacsiga heje, kutuubada heje iyo sheegada qalabka elektroniga heje iyo ku kaabti. Kamaa daalika haddana way kala kaabtay inaga ii sheega spare partiga. Haddana wayba aragnay baahida magaalada yaal oo ah caafimaadka. Aana farmashiistaha ilaa iyo 18 sano farmasiya ii sheegada ka dhex jaray, daawi ka dhex jaray. Baahida magaalada yaala iyo dhibka magaalada yaala oo ee dadka baahadiyo 90% dadku neerfiyo ku wada jirin, diyaarad lan saaro kor, baabuur lan saaro kor, jid injeerna ya wayba is ernay dadkun baahadiyo see wal ku qobada kortaa. Haddana hadalka wayba ka jaray sheekhaada warsadaasay ii sheegada dadku beese ku qaadasan, beese wal yara lagu qaaday, walaa yar wal baahada ii sheegada cisbitaalka leega koobagume xataa wal hana deerawme taasoon un weelan ii sheegada magaalada sadhibshe iyo masaa'ilda culeys un ku yaray. Saas hadalkaada haddii weydiiyo su'aalo tiita madaan hadakin ku jawaab. Runtii laankooy ma nagaan dhib kasta haayo ma nagaan mayde walaa un suubinayba si ummada dhibshe un insheega walku qabano ma intii un ku ganacsano walku aruursano lay meelan furno insha Allah. Waana dada koy, waana dada runtii dad guur haka koy tabaraysan sidii iyaga ka maamul. Kamaa dalika magaalada xataa dadka argaa dad xataa xaafado tabar hayto, tabar hayto eedan dhibaataysan jir walaa un ku qobani bilxaqiiqa unoon iska amaanan saas iyadoo ay taway buu ahaa unuuna saas dhaqaale weli meel hadba maayde dhakhtarku profesorka wadankii jeyli ku sheegay maag may sheegnay waa la kasheen kolley usuun walaalka koy dhaqaale ka koy. Marka tiyada hayto una walaagaas dhan isfiiriya yaa way bijeera intii badanaaba haska kaabo intii culeys ay
Insha Allahu tacaala gabagabadii iyo gunaanadka yar roogna bulshada mayle raayi ka fiirsadaas mise ka fiirsada doonta dalka roogen dibadda jaren Baydhabo dadka wayba waa mayl ku aaminsanyaa meel dhib ku jara imtixaan ku teeganya oo shida teegan, waana gobolada Soomaaliya lamid ana Soomaaliya adiiba aragti Soomaaliya meelba roog iska halo. Dadkaas may kala taliya fadi mise may ara fadi mise may fikir ay kusii fadi magaalada Baydhabo?
Wallaahi way berafaday horta way waa dadku wadanku una umaqo yoona dadki wadanka dhalaya yoo umaq wadanka way berafaday 100% ummadiiti dhibaataysan culays ahaa, culays way bahay dhaqaalaha, culays caafimaad ahaa. Runtii bilxaqiiqa way baha ummado kale eedan ku damboyn hoba fiirin gobolee kale wala ku damboyn dad soo walan qobade dadku dibadda jara walan qobade. Hadda qeybo caafimaadka kuse eedan isku kaabay way codsada fadhi intii yoon dhinijo way waa wal alla walay ku jeysada koraan horumare wadanku mise aragtay gobolku wala qobada fadhi intii ku jeysada iyada ka dhiiriifay.
Jazakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Sheekha aan in gabagabaaye marka ha ka dhawaa insha Allah.
Walkala maxkanagana lama su'aal wal kala yar inay ana cadaaye su'aali hayti dhaqaalaha gaadasana argaytan guruun wiino maaragna dhowrka dabaqe isbitaalka jara ijaaru fadad lagu qaado walba waa ijaarkii iyo korontidii iyo biyo iyo na shaqaaliba hoba biyaan wala macnaha marka intaas ha ku hiraan baa isku yar, laakiin mustaqbalka futureka rajayahayna inay unu macnaha maadaama unu maal galan unu ku helna. Dadka isbitaalka dadka masaakintay waa bunfuryihiinba waxyaalahan eed maara runtii markas haynana godow waliba kumid ee ba cunug yaro Saddex jar ee masaakiin aawan lahayn in isbitaalka sheenay oo eedan dhibaatayso madi isbitaalka sheenayna aadan fiiriyo kor geekna lugaaji ka rorahay waan warlan lagu qaadna. Marka isbitaalka waliba ahaa bulshada lanka alla lanki jirin sida bahda caafimaadka iyo ictiraafsan yihiin lankii jirinoo walba wadan in la daaweeya anuuna ictiraafsana taasaa macnaha markee ka gabagabeen.
Jazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Reer isbitaalka mayla raay Bushra mahadsanyiin, dhammaan mayla raay ummatiyo dhanna mahadsanyiin insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.